Timirta waxay ka mid tahay nimcooyinka Allah subxaana watacaala nagu maneystay. Sidoo kaleeto timirta lafteedana faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayay leedahay, balse dadka inta ugu badan ma ogo. Timirta lafteeda inta ugu badan waan tuurnaa. Maanta waxaan jeclaystay faa-iidada ee leedahay lafta timirta inaan isla aragno. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad, siina share garey sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Jazaakallah kheyr. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheliya asxaab, waa idin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaa idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa wili subscribe ii saarin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aa videoyadeeda ka heshidna, like-ta iyo share-ta hanaga ilaabina. Asxaabta hore u joogta idinkana like-ta iyo share-ta hanaga ilaabin. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisaya. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillah. Asxaabta qaaliga, maantana waxaan rabaa inaan nila wadaago nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, inta ugu badanne aan iska tuurno, balse maanta waxaa rabaa inaan nila wadaago faa-iidada ay leedahay lafta timirta. Faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayay leedahay, weliba ka badan timirta nafteeda. Timirta faa-iidooyin aada u badan ayay leedahay. Hadda ka horna waan kasoo hadlay videoga. Marka uu videogan dhammaan doono ayaan soo dhigayaa insha Allah, meesha ka daawada. Balse maanta waxaan ka hadli doonaa faa-iidada ay lafta leedahay. Lafta timirta haddii aad shalay tuuri jirtay, maanta wixii ka dambeeyo ha tuurin. Sidoo kaleetana lafta marka ay ku aruurto, ay ku badato, waxaa sameyneysaa marka ugu horeysa si fiican ayaa u dhaqeysaa, sida markaaseeti ay nadiif u naqato. Insha Allah aniga oo sameynaya diyaarinayana waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii ogolaado. Marka aan gudagalno faa-iidada ee leedahay lafta timirta. Marka ugu horeeyo waxaan gudagalaynaa vitaminadeeda iyo macdanada ku jiro lafta timirta. Waxaa ku jiro lafta timirta macdanka ironka, calciumka iyo fosfoorka iyo potassium ayaa ku jiro. Sidoo kaleeto vitaminka waxaa ku jiro vitamin C iyo vitamin D iyo waxaa ku jiro vitamin B ilaa iyo B5 ayaa ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro vitamin A ama vitamin A, qof walbo siduu u yaqaano. Waxaa kaloo ku jiro lafta timirta antioxidant. Antioxidantna aada iyo aad ayay jirka biniaadanka muhiim ugu tahay. Sidoo kaleeto antibacteria waaye lafta timirta iyo anti inflammation. Sidoo kaleeto lafta timirta lama sheegin inuu qofka wax dhibaato u keeni karo, xitaa caruurta waa la siin karaa. Lafta timirta faa-iidada caafimaad ay leedahay. Marka lafta timirta jirka waxay siisaa energy amaba tamar. Sidoo kaleeto rag iyo dumarba way siisaa. Sidoo kaleeto waxay xoojisaa difaaca jirka ayay xoojisaa. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay dadka kiliyaha dhagaxa ku leh ayay u fiican tahay. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay dadka sokorta qabo. Sidoo kale waxay u fiican tahay dhiiga sokorta iyo dhiiga karaayo amaba dhiig karka, ayagana way u fiican tahay. Laakiin inta aadan isticmaalin oo hadaad daawooyin qaadanaysid, marka hore dhakhtarkaaga la tasho. Lafta timirta waxay kale u fiican tahay beerka haddii uu damage ka gaaro amaba dhaawac uu ka gaaro qofka biniaadanka beerka. Haddii lafta timirta sida biyo camal ama gaxwo camal uu cabo, ayadana way caawineysaa. Sidoo kaleeto lafta timirta waxay u fiican tahay dheefshiidka oo dhan ayay u fiican tahay. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay calool istaaga. Sidoo kalene haddii aa rabtid in aan miisaan iska dhimtid, ayadana way ku caawineysaa. Lafta timirta waa gaxwo amaba coffee oo haddana lahayn kafayiin, oo jirkeenana faa-iidooyin aada iyo aad u badan inoo siinayo. Sidoo kaleeto lafta timirta waxay daaweysaa aneemiyada amaba dhiig la-aanta dadka, qof walbo sida uu u yaqaano. Ayadana taasna way kaa daaweyneysaa ama way kaa caawineysaa haddii aad maalin walbo koob caano ku qasatid amaba biyo ku shubatid, adiga markaaseeti sida aa rabtid amaba sida uu ku anfacayo. Sidoo kaleeto lafta timirta waxay u fiican tahay lafaha, maadaama uu ku jiro calcium iyo sidoo kaleeto faytamiino iyo macdano badan. Lafahana aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Lafta timirta waa anti cancer. Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo, inta la dhibana Ilaahay subxaana watacaala ha ka caafiyo, allaahuma aamiin. Lafta timirta sidoo kaleeto waxay u fiican tahay hooyada nuujineyso, sababtoo ah caanaha ayay badisaa. Sidaas darteed hooyada nuujineyso haddii ay u cabto sida gaxwada oo kaleeto ama kafeyga, caanaha wuu u badanaya. Sidoo kale dadka dhiig karka qabo, gaxwada ama kofiga kafayiin badan maadaama uu ku jiro, dhiigooda kor ayuu u kacaya. Balse lafta timirta waa gaxwo camal, laakiin oo kafayiinkaaseeti lahayn. Allaahuma baarik. Intaas faa-iido iyo inkasii badan ayay leedahay lafta timirta, aan ka faa-iideysano. Alxamdulilaah, mar walbo Ilaah ayaa mahadda iskale oo nimcooyinkan dhan nagu maneystay. Markii aan u imaano dhanka qurxinta iyo lafta timirta, lafta timirta timaha aada iyo aad ayay ugu fiican tahay haddii aad kalar ahaan ka rabtid kalar qurux badan, iyo sidoo kale cirada inay kugu soo degdegin haddii cilaanka aad sameysanaysid aad ku qasatid. Sidoo kaleeto waxaa jirto saliid laga sameeyo lafta timirta iyo waxyaabo kale oo badan. Sidoo kaleeto timahaaga aaday u dhaldhalaalineysaa, go-go-ane way ka yareyneysaa, wejigana wejiga way ku dhalaalineysaa. Haddii aad tahay dadka nabraha qabo ama fimanka qabo, aada iyo aad ayay ku anfaceysaa. Keliya budada timirta ayaa soo qaadaneysaa oo lafta timirta aad ka sameysatay, kadibna ama biyaha waxaa ku qasay ama biyo caadi ama caano, wixii markaas adiga wejigaaga anfacayo, kadibna waa marsaneysaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii ogolaadane, wax walba oo dhanka qurxinta oo lafta timirta looga faa-iidayo waa inoo soo gelin doonaa insha Allah. Gambaleelka rukunta sida markaas video walba uu soo dhaco aa u aragtiin. Balanteenu waa in aanan tuureynin lafta timirta. Timir walba markaa cuntid, lafta weel ku shub oo aruuri insha Allah. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheer. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.